Sidaa la socoteen, saaka heerti waa beri ciidamada difaaca Puntland cutubyadooda kala duwan waxay dagaal qorshaysan oo saddex jiha ah ay ku qaadeen ururka argagixisada ee Daacish ee ku sugan buuraha Calmiskaad iyo daafaha togoga.
Milatariga Puntland ayaa waxa ay qaadeen duulaankii ugu ballaarnaa intii uu socday dagaaladan lagula jiro kooxaha argagixisada ee hadda socday muddada bilka ah. Ciidamada la dagaalanka argagixisada ee Puntland ayaa saaka waxa ay qaadeen dagaal cir iyo dhul ah oo ay ku qaadeen kooxihii khawaariijta ahaa. Cagta ayayna mariyeen kooxihii khawaarijtaha, godadkii ay ku dhuuman jireen ayayna ugu daateen. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogihii ugu dambeeyey oo ay nala soo wadaageen saraakiisha ay hogaaminayeen ciidamada difaaca Puntland. Maanta maalin u fiican ma ahayn kooxihii khawaarijtaha ee kusoo khaldamay Puntland. Meydkooda iyo dhaawacooda ayaana buuraha isteedsan. Allahu akbar! Isku mar aan soo wada qorno, ciidamada difaaca Puntland way guuleysteen. Waxaan rabaa inaan kula wadaago saraakiisha ammaanka xogihii ugu dambeeyey oo ay nala wadaageen galabta dagaalada socda. Dagaalkan waxaa xusid mudan inuu saaka bilowday hiirti waaberi, kadib markii ciidamada difaaca Puntland ay cirka iyo dhulkaba weerar kaga qaadeen toga Jacayl oo kooxahan khawaarijta ay ku dhuumaaleysanayeen. Ciidamada difaaca Puntland ayaa waxay cagta mariyeen fariisimihii iyo meelihii ay kasoo duuli jireen ama ay kasoo amaamudi jireen waxyaabaha qaraxyada ah kooxaha naflacaariga ah ee ku jabay halkaa. Ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in ay dileen in ka badan 20meeyo goobihii hore oo saaka dagaalku ka dhacay. Hase yeeshee galabta dagaaladu meelaha ay ka socdaan lama tirin waxyaabaha lagu dilay. Waxaa xusid mudan in ay yihiin dadka maanta la laayay kurtigood ajaanib. Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago xogihii ugu dambeeyey ay saraakiishu hadda nala soo wadaageen. Wax yar ila dhegeysa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir barnaamijkan, inoo sii laygare.
Sidaa la socoteen, saaka heerti waa beri ciidamada difaaca Puntland cutubyadooda kala duwan waxay dagaal qorshaysan oo saddex jiha ah ay ku qaadeen ururka argagixisada ee Daacish ee ku sugan buuraha Calmiskaad iyo daafaha togoga Jeceeleed iyo talisyo dhowr ah. Ilaa laba talis ayay ciidamadu duulaan kala jihaysan oo aada loo soo qorsheeyay ay ku qaadeen, iyagoo agabkoodii iyo saanadooda ay u dhamaystiran tahay. Dagaalkaasi labadaasi talis oo argagixisadu ay lahaayeen, waxa la yidhaahdo kii u horreeyey ciidamadu barqanimadii hore saaki ayay waxa la yidhaahdo ay la wareegeen. Taliskii koowaad waa lala wareegay. Taliskii labaad saacaddan aan kula hadlayo ciidamada difaacu waa xabaddu waa ay socotaa. Saacaddan aan kula hadlayo oo 9-kii galabnimo ah xabaddu waa ay dhacaysaa. Waxay ka dhacaysaa xabaddu area Haraariyo, ciddii taqaan baa taqaana, waa dhul qarar ah oo Calmiskaas ka tirsan oo baadiye ah iyo deegaan la yidhaahdo Cijilib. Taliskii koowaad waxaa lagu arkay 18 argagixisada ah oo meydadkoodii ay waxa la yidhaahdo ay toog daadsan yihiin, ajanabina ah. Taliskan hadda kale ee xabadda dhacaysa ee area Hareeriya 1 iyo Hareeriya 2 ka dhacaysa, iyadoo xabadeedu waa ay socotaa. Ciidamada difaacana guulshii hore ay hore u gaareen saaka aroortii horeba afka ay ku qaateen taliyadoodii iyo awrboogii u horreeyey iyo taliskii horeba mid lamid ayaan ka rajaynaynaa intaan gobolku dhicin inaan iyagana ku kala baxno. Dagaal aad u culus baa halkaasi ka dhacay, labada calaacalood ee gacmaha la iskula tegey. Argagixisada Puntland kusoo duushana maanta waxaa ka muuqata niyad jab iyo moral jab. Waa dad aan dhaawacooda qaadan karin, gurmad heli karin, sahay heli karin, meyd aadsan karin, dhaawac la bixi karin, taakuro kalena heli karin. Ciidamada difaaca Puntland waa dad dhulkooda ku dagaalamaya, qadiyadooda iyo dowladnimadooda difaacanaya. 150,000 oo jeer baa moral iyo support iyo dhinac walba aanu kaga fiicannahay. Sidnaba ma filayno inay argagixisadu ku joogi doonto. Sidaa la socotaan, howlgalkaani qayb kama ay ahaa ciidamo ajanabi oo ciidamada Puntland ka garab dagaalamaya ma jiraan. Ciidamada dagaalamaya waa ciidamada Puntland ee xaqudurirka ahaa ee iyagu waxa weye dalkaani dadkaan u dhashay. Ajanabi dagaalkaani naga waxa weye xabadda nagula jiraa ma jiro. Waana guulaysanaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, annagu xaqudurir baan nahay, dalkayga dadkayga duulaan lagu soo qaaday, sidii aanu u galnay kuwii iyaga ka horreeyay ee macooda ahaa ayaanu u geli doonaa Ilaahay fadligiis. Kuwan kale argagixisada ah ee maanta waxa weeye buuraha Calmiskaad meelaha yar ee baraha kooban ah kaga sugan, 300 oo kilomitir masaafo ku dhow ayaa nimankaasaan kasoo, haddana wax yar ah bay iska haystaan. Dhul kooban oo afarta gees ay ciidamada difaaca Puntland ay ka fadhiyaan bayna ay ku sugan yihiin. Ilaahay idinkiis walaale, waxa weeye dagaalkaasi saas horta maanta u dhacay. Xogta guud waxaan filayaa inaan intaa kaga qanacdeen. Dhowr iyo 22 ku dhowaad dhimasho ah ayaa taliskii koowaad nimankaasi maanta ay uga caran ay qaadan waayeen.
Haddana kii labaad bay xabaddu ka socotaa, waana areada la yidhaahdo Hareeriya 1 iyo Hareeriya 2.
Hareeriya 2 iyo marka meelaha sheegaysid, marka ma dhul tuulooyina, ma togba, ma buuraa, waa noocee dhulkaas?
Dhul tuulaa maahan, togag waa laysla dhaafay, tuulooyinkii iyo meelihii dhawaa waa laysla dhaafay. Waa daakhilka, waa dhul waxa weeye xayawaan maahan aan biniaadan ku noolayn, waa baadiye cidlaa oo iyo tog ah. Area Hareeryo ma ahan waxa la yidhahdo meelo deegaano badan oo tuulooyin camiranaya maahane, waa laysla soo dhaafay waxaas. Difaacyadoodii iyo talisadoodii u waaweynaana way meesha xabaddu ka dhacaysa maanta, oo midkii koowaad aanu waxa weeye ka diiranay wixii ay haysteen iyo wixii meeshii joogan aan ku laynay. Kan labaadna waa kii kan weynaa, isaguna hadda saacadana xabaddu ka socotaa. Wallahi argagixisadu meel walba waa ay joogtaa, xabaduna nimankaasi meesha cid kale ma joogto, meeshaasi cid kale ka dagaalamayaan, cid kalena xabad ka ridi maysa. Waa argagixiso nimanka meesha lagula jiro, niman waaweyn oo ajanabi ah oo cid walba leh oo laga yaabo inay saraakiishooda u waaweynood inay ku jirto ayaa waxa weeye macquul ah. Laakiin maadaama haddeertaan kuwa aanu aragnay meedadkaanu talisada hadda aan qabanayna, dee waa rag dagaalamayay ahaayeen, madaxay xabadda uga wada taallaa iyo meel badan. Marka kuwa haddeertaan xabadoodu aanu hoosta kaga jirnay xabaddu ka dhacaysana, dee ma sheegi karno inuu ku jiro kii u sarreeyey iyo midkii ku xigay iyo mid kaleba. Laakiin inaan ku aragno raggooda u waaweynaa waana helaynaa haddii Ilaahay idankiisa ay.
Timirow, Timirow, marka waxaa lasoo warinayaa in khasaare kala duwan uu ciidanka gaaray. Khasaarahaas intee u leegyahay?
Ciidamada Puntland markii hore meesha dagaal bay gelayeen, dalkoodayna ku difaacayeen, dhimasho iyo geeri iyo dhaawac intaba waa ku talagaleen. Ciidanka Puntland khasaare aan badnayn oo dhaawacyo ah baa jira. Waxaana arki doontaan Ilaahay idankiis xilliga aanu warbaahinta loo soo bandhigo meesha waxa ka dhacay iyo ajanabiga maanta ku dagaalamnay. Qof arkay maahan, qof kale loogama sheekeyn karo. Niman wadagal waaweyn soo tegay kumanaan kun kilomitr dhulkoodii oo dhul Soomaaliyeed iyo deegaan ummad Soomaaliyeed degan tahay iyo Puntland ay degan tahay, dowladda Puntland doolaala iyo soo doonta, iyaguna Ilaahay idankiis abaalkooda maanta waa ay dhadhamiyeen.
Marka ma waxaa jira maxaabiis la qabtay, maxaabiis?
Doonayeen waa u fududaynay, qofkii baan sii saarnay hadday janno aakhire ka helayaan, balse annagu inay janno gelayaan ma aaminsanina. Waa gaalo kufaar ah oo diinta Ilaahay ka been sheegay, abaalkooduna wuxuu noqonayaa naar, adduunkana foolxunay ku dhinteen.
Ma waxaa jira marka maxaabiis la qabtay oo hadda gacanta ku jira?
Walaalow, howlgalku waa socdaa, xabaddu waa socotaa. Xogta aan ku siiyey waa xogtii ugu sokaysay ee hadda hawsha taagan, laakiin operationku markuu dhammaado, dhimasho iyo dhaawac iyo maxaabiis wixii aanu markaa gacanta ku hayno dadkii dibaanu ummadda kala soo ummadda uga soo bandhigi doonaa. Laakiin hadda waxa dhacaya waa xabad, howlgalkiina waa uu socdaa, intaasna idinku filan baa socda.
Sida muuqata waa jabeen kooxihii khawaarijta ahaa ee soo duulay, guushuna waxay raacday geesiyaasha naftood horayaasha ciidamada militariga Puntland. Kooxahan khawaarijta waxaa xusid mudan saaka aroornimadii hore markii ay arkeen in duulaan ballaaran uu kusoo wajahan yahay in ay isku dayeen inay kala hortagaan waxyaabaha qarxa ciidamada oo ay iskaga gabiyaan. Waxyaabahaas waxaa kamid ahaa dad nool nool oo ay rabeen inay qarxiyaan, hase yeeshee ciidamada difaaca Puntland ayaa cagta mariyey iyagii waxyaabihii ay soo qaraxyadaha ay islahaayeen badbaadsataan nafta. Ciidamada ayaa sheegay in ay toogteen ilaa saddex dhagarqabo oo ay kasoo buuxiyeen waxyaabaha qarxa, kuwaasoo ay rabeen ciidamada inay ku qarxiyaan ama ay kaga hortagaan. Meesha hadda dagaalkanu aadka uga socda waa Toga Jacayl, waana meelihii ugu dambeeyey kooxaha khawaarijta ay ku dhuumaaleysanayeen. Haddii Togan Jacayl hadda laga faramaroojiyo oo laga dulqaado, waaba muuqataa sida muuqata hadda intii badneed ciidamadu gacanta ayay ku dhigeen. Kooxahan khawaarijta waxay u muuqanayaan kuwa meelo yar oo dhif ah kusii haray. Toga Jacayl wuxuu kaga duwan yahay meelaha kale, waa tog wuxuu leeyahay geedo iyo duur iyo wadan hawd ah iyo buuraley weeye. Marka meelo badan oo ay ku dhuuntaan bay ka helayaan, maadaama laga soo jafay lagana soo cayrsaday qararkii iyo meelihii kore ay ku dhuumanayeen ee buuraha Calmiskaad. Hadda waxay iskugu soo ururayaan meelo yaryar oo fog oo cirifka fog oo buuraha Calmiskaad ah. Hase yeeshee ciidamada soo majeestayaasha ayaa waxay u muuqdaan kuwa mid mid usii cayrsanaya firxadka kooxahan argagixisada ah. Waxaa xusid mudan dagaalkanu maanta Xoogga uu leeyahay iyo quwadda uu leeyahay diyaaradahan oo ah nooca helicopterka oo caawinaya ciidamada difaaca Puntland ayaa waxaa la sheegay in ay kasoo degeen buraha Calmiskaad in ka badan afar jeer. Taas ayaana waxa ay ku tusinaysaa inuu dagaalkani maanta ka awood badnaa dagaaladii horey u jiray. Ciidamada difaaca Puntland wacad ku mareen in aysan joojinayn gulufka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah inta laga tirtirayo raadkooda dhulka Puntland ama qariirada adduunkaba. Ciidamada ayaa waxa ay sii wadaan gulufka dhan ah kooxahan argagixisada ah. Sida muuqatana hadda dagaalku gabagaba ayuu u dhow yahay. Wixii warar oo kusoo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan kugula wadaagi doonaa. Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad horey noola joogtayna, barnaamijka inoo sii laygare.